أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. وكتاب كان رياض الصالحين في كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. Kitaabkan waxaa isu soo ururiyey axaadiista nebiga qaar ka mid ah iyo qeyb ka mid ah sheekhii weynaa ee Nawawi la odhan jiray, raxmatullaahi calayhi wacala almuslimiina jamiican. Waxaynu maraynay casharka markaynu soo aqrinay baabka 42aad. Waxaanu ku saabsan yahay baabkan 42aad ee casharkeena maanta aynu ka bilaabayno baabu biri asdiqaa'i alabi waalummi waalaqaaribi waalzawjati wasaa'iri man yundabu ikraamuhum. Baabkani wuxuu ka hadlayaa biru asdiqaa'i alabi, aabbaha dadka la saaxiibka ah inaad ixsaan u samayso oo aada u baarinimo fasho. Hooyada dumarkii la saaxiibka ahaa ee ay ixtiraami jirtay inaad adiguna aada u biri iyo baarinimo samayso. Wal aqaaribi, sokeeyahaagu dadkii ay xidhiidhin jireen ay la saaxiibka ahaayeen inaad u baarinimo fasho. Wasawjati, sawjadaadu cidda ay xidhiidhisa ay rafiiqa yihiin inaad adiguna u ixsaan fasho. Wasaa'iri man yundabu, iyo inta kale ee yani la ammaanay ikraamuhum in iyana la karaameeyo, hadday culimadii tahay iyo hadday akhyaar tahay iyo ciddii mudanba in la karaameeyo inay xaq kuugu leeyihiin inaad intaasba aada u baarinimo fasho ayuu baabkani ka hadlaya. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana nabiy sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cumar, nabigeenu wuxuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: ina abara albiri, baarinimo la sameeyo waxaa ugu sii baarinimo wacan an yasila arajulu, ruuxu inuu xidhiidhiyo waddu abiihi, aabbihii dadkii uu jeclaa inuu inankuna xidhiidhiyo ama wiil ilmuhu xidhiidhiyo. Waa baarinimooyinka iyo baarinimada kuwa ugu sii baarinimo fiican ayay ka mid tahay. Haddii aada doonayso inaad mathalan aada u ixsaan fasho aabbaha, waa in dadkii uu jeclaa aada u ixsaan fasho. Waa baarinimada meelaha ugu sii qiimaha badan bay ka mid tahay. Ina abara albiri, baarinimada waxa ugu sii baarinimo wacan an yasila arajulu inuu xidhiidhiyo ruuxu wuddu abiihi, aabihii dadkii uu jeclaa isna waa inuu xidhiidhiyo oo xidhiidhkooda uu wanaajiyo. Wa can Cabdillaahi bni Dinaar can Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bnu Dinaar baa wuxuu warinayaa, Cabdillaahi bni Cumar buu ka warinayaa ana rajula min alacraabi, nin oo ka mid a carabtii reemiyiga ahayd baa laqiyahu, waxay la kulmeen Cabdilaahi bni Cumar sheekhaa weyn biariiqi Makkata, wadooyinka Maka mid ka mid a ayay ku kulmeen Cabdilaahi bni Cumar iyo nin reemiyi ah. Fasallama calayhi Cabdullaahi bni Cumar, salaantii waxaa ku horeeyey saxaabigaa weyn ee Cabdilaahi bni Cumar la yidhaahdo ayaa deedna ninkii salaamay. Wa xamala calaa ximaarin kaana yarkabuhu, wuxuu uga degay dameer uu gaadiid ka dhigan jiray oo uu ku lugayn jiray Cabdilaahi bni Cumar ayuu ka degay. Ninkii odayga ahaa ee reemiyiga ahaa ee waddada ku kulmeen buu hoggaankiisii u dhiibay, uu yidhi: gaadiidkan iga qabo aada boodhka ka fuushid iyo cagagubyada, maxaanku idhaahdaa, Maka eh. Marka gaadiidka markaa la isticmaali jiray ama waa awr ama waa baqal ama waa dameero, intaasaa markaa bini aadmiga gaadiid u ahayd. Markaa ninka maalintaa dameer saaran ee gaadiidkaa haysta wuxuu ka dhignaa nin gaadhi watawey. Marka gaadiidkii dameerka ahaa ee uu sheekhu saaraa Intuu ka degay ayuu ninkii reemiyiga ahaa u dhiibuu yidhi qaado. Wa actaahu cimaamatan, berigaa dharku aada iyo aad buu macduum u ahaa oo lama heli jirin dharkana, cimaamad buu u dhiibay sheekhu, kaanat calaa ra'sihi, madaxa u saarayduu cadceedda iskaga celinayay ayuu u dhiibay ninkii reemiyiga ahaa oo cimaamadiina wuu siiyey. Qaala Ibnu Diinaar, taabiciga Cabdilaahi Ibnu Diinaar baa ku yidhi, wuxuu yidhi markaa taabicigaasi, faqulnaa lahu, sheekha iyagii kutubta noo aqriyayay ee diintana barayo Cabdilaahi bnu Cumar oo aanu la soconno ayaanu ku nidhi, aslaxaka Allah, Ilaahay ha ku wanaajiyo, inahum alacraabu, dadkan imika ninkan uu ka mid yahay waa dad uun iska reemiyaya, wa hum yardawna bilyasiiri, waa dad inta yarba way ku qancaan, haddii wax yar la siiyo waa dad ku qanco oo aan hunguri weynayn oo weli damiirkoodu uu nool yahay. Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar, Cabdilaahi bnu Cumar baa markaa wuxuu ku yidhi, ina abaa haada, ninkan sooma aragtaan aan ikraamay aabbihiis, kaana wuddan licumar bnu Khadaabin radia allahu tacaala canhu, waxaa jeclaa aabbahay Cumar binu Khadaab. Ninkan aabbihii iyo aabbahay baa saaxiib ahaa, aabbahay Cumar baa aabbihiis jeclaa. Waxaan ku xidhiidhinayaa jacaylkii labada aabbe ayaan ana inankan oon isku ayninahay ama dee labadii waalid aanu ka joogno ayaan ku ixtiraamayaa. Wa innii samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, sida tanna waxaan u yeelay nebigan ka maqlay, yaquulu isagoo nebigu odhanaya, ina abara albiri, samafal iyo ixsaan la sameeyo waxaa baarinimo ugu wacan, silatu rajuli, ruuxu inuu xidhiidhiyo, ahla wuddi abiihi, aabbihii dadkii uu jeclaa ehelkooda in la xidhiidhiyo. Ahla wuddi abiihi, aabbihii kuwuu jeclaa, ninkuu ruuxuu jeclaa ehelkiisana in la xidhiidhiyo baarinimada wacan bay ka mid tahay. Ruuxii aabbahaa jeclaa ma ahan, waa ciddii ka soo jeedaba in la xidhiidhiyaana waa min alcibaadaat, cibaadooyinkay ka mid yihiin. Wa fii riwaayatin can Ibni Diinaar, si kale riwaayad kaloo laga wariyey Cabdilaahi ibnu Diinaar can Ibni Cumara, Ibni Cumarna ku arooreysa, riwaayaddaas waxay ahayd annahu kaana idaa kharaja ilaa Makata, markuu sayidina Cabdilaahi bni Cumar markuu u baxo ilaa Maka, markuu xagga Maka aadayo, kaana lahu ximaarun, wuxuu haysan jiray dameer baa u gaadiid ahaa, yatarawaxu calayhi, uu ku soo rawaxo ama uu ku soo galbado, idaa malla, markii uu ka caajiso, rukuuba araaxilati, inuu awrka yani raaxiladiisa iyo gaadiidkiisa awrka ah inuu u baxo markuu ka caajiso ayuu dameerkan howlyaraysi darteed ayuu dameerkan gaadiid ka dhigan jiray Ibnu Cumar. Raaxilada lagu sheegayaana rukuub haddaad maqasho waa awrta ayaa la gaadiidsadaayo loo baxaayo, yani sida maxaanku idhahdaa loo sida loo kaxaystaa sida fardahoo kale. Ninkaas markaas Sayidina Cabdillaahi bni Cumar wuxuu markaa soo qaadan jiray ximaar buu lahaa, yatarawaxu calayhi, uu ku soo rawaxo, idaa malla, markuu ka yaro caajiso, rukuuba araaxilati, inuu awrka u baxo. Wa cimaamatun, cimaamad buu haysan jiray, yashuddu bihaa ra'sahu, madaxa uu ku duubto uu ku xidho. Fa bayna waqti huwa isagu yowman, maalin maalmaha ka mid a, calaa daalika alximaari, isagoo awrkiisa, isagoo dameerkii saaran Cabdilaahi bni Cumar, id wakhtigaa uu awrka yani dameerka saaran yahay, mara bihi acraabiyun, isagoo sheekhii dameerkiisii ku socda oo saaran baa nin reebaadiyihi soo maray. Faqaala wuxuu yidhi markaas Cumar baa, Cabdilaahi bni Cumar baa ninkii ku yidhi, alasta miyaanad ahayn ibnu fulaan ibnu fulaan, hebel hebel inankii uu dhalay sooma tihid? Qaala wuxuu yidhi, balaa, waan ahay. Fa actaahu alximaara, dameerkii keliyuu haystay buu uga degay oo wuu siiyey. Wa qaala wuxuu ku yidhi, irkab haada, kan gaadiid ka dhiga, waa adiga lugaynaya. Wa actaahu alcimaamata, cimaamadiina wuu siiyey. Wa qaala wuxuu weliba ku yidhi, ushdud bihi ra'saka, oo adigana cadceedda kugu dhacaysee madaxa kaga xidho. Faqaala lahu bacdu asxaabihi, Cabdilaahi bni Cumar saaxiibadiis oo la socday, ardaydii la socotay qaar ka mid a ayaa waxay ku yidhaahdeen, gafara allaahu laka, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo eh, Acdayta haada alacraabiya ximaaran, acdayta waxaad siisay haada alcaraabiya, acraabiga ninkan reebaadiyaha ah, ximaaran, ximaar baad siisay iyo dameerkii, kunta tarawaxu aada ku soo rawaxi jirtay calayhi, gaadiidkaagii aada ku soo bixi jirtay ayaad u hurtay ood siisay. Wa cimaamatan, cimaamad baad siisay, kunta adigu tashuddu bihaa ra'sak, adigu aada madaxa ku xidhan jirtayoo cadceedda aada iskaga xijsiin jirtay. Faqaala wuxuu yidhi: innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, anigoo Cabdilaahi waxaa nebiga ka maqlay, ina min abara albiri, baarinimo la sameeyo waxa ugu baarinimo wacan, an yasila arajulu ruuxu inuu xidhiidhiyo ahla wuddi abiihi, aabbihiis kuwii uu dadkuu jeclaa ehelkooda, aabbihii dadka uu jecel yahay ehelkiisa in la xidhiidhiyo, bacda an yuwalliya. Ninkii markii uu naga noqday uu iska tegey ayuu xadiidkaa noo sheegay Sayid Cabdillaahi bni Cumar. Wa ina abaahu, ninkan aabihii buu yidhi, Cabdillaahi bni Cumar baa odhanaya, kaana sadiiqan licumara radia allahu tacaala canhu, aabbahay Cumar iyo aabbihii baa wala saaxiibba ahaa, sidaa darteed baan anna ninkaa aabbahay saaxiibka la ahaa ehelkiisa iyo qaraabadiisa aan u xidhiidhinaya, maadaama nebigu uu yidhi baarinimo wacan baa ku jirta in dadkaa aabbahaa jecel yahay ehelkiisa la xidhiidhiyo. Rawaahu haadihi alriwaayaat kulluha Muslimun, dhammaan erayadan aynu soo nidhi kitaabka Muslim baa lagu soo wariyey. Wacan Abi Usaydin bidami lhamsati, hamsaha ugu horeeya waa la godayaa, wa fatxi siini, siinkana waa la kordhabaya, Usaydin sidaasaa loogu dhawaaqaya. Waxaa magaciisa la odhan jiray Abi Usaydkaas Malik binu Rabiica Asaacidiyi radia allahu tacaala canhu. Qaala wuxuu yidhi: baynaa waqti naxnu jaalisun, aanu fadhino, cinda rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam, nebiga agtiisa aanu fadhino, id jaa'ahu rajulu min Bani Salimata, waxaa soo maray nin qabiilka reer Bani Salima ka mid a ayaa soo maray meeshii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, ninkii baa odhanaya, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, hal baqiya min biri abawaya shay-un abaruhumaa bihi bacda mowtihima? Ina wax ma ii yaalino, ma ii hadheen si aan ugu baarinimo sameeyo labadayda waalid markii ay dhinteen dabadeed? Labadaydii waalid inaan u samafalaan jeclahay, mana hayo oo geeri baa iga soo gaadhay. Ina wax uun aan ugu yani samafalaa ifka ma ii yaalla? Hal baqiya, ma ii hadheen, min biri abawaya, labadaydii waalid inaan u samafali karo, shay-un shayna, abaruhumaa aan ugu baarinimo sameeyo, bihi shayga, bacda mowtihimaa? Labadoodii way dhinteen ina dariiqa aan samafalkoodii aan yani u maro ma la ii helayaa? Shareecada ma ku jirtaa? Faqaala wuxuu yihi: nacam, haa. Haddii aabba iyo hooye ay dhinteen inaad xidhiidhka ka goysa ma ahan. Dariiqooyin badan oo aada labadii waalid ugu baarinimo samaynayso iyagoo dhintay ayaa shareecada kaaga buuxa. Asalaatu calayhima, inaad u ducaysaa waa baarinimo. Walistikfaaru lahuma, inaad Rabbigaa dembi dhaaf u weydiisaa waa baarinimo. Wa infaadu cahdihimaa, ballankii aa ku kala tagteen inaad fuliso, min bacdihimaa, iyagu markii ay dhinteen dabadeed, waa baarinimo. Wa silatu raximi, inaad sokeeyihii allatii tuusalu ilayha biha, xigaalkii isaga dartii loo xidhiidhin lahaa inaad xidhiidhisaana waa baarinimo. Cid kastoo dhinaca aabbaha kaaga timaada, ama habarwadaaggii ha ahaado, ama ina abtigii ha ahaado, ama ina adeerkii ha ahaado, ama abtiyaaladii ha ahaado, ama edooyinkii ha ahaado, ama habaryarihii ha ahaado, dhinacaa aabbaha cid kasta oo xidhiidh kaala soo yeelato sokeeyanimo inaad xidhiidhiso, isaga dartii bay kuugu soo xidhmeene, taasna waa baarinimo. Wasilatu raximi, sokeeye inaad xidhiidhiso, allatii sokeeyahaasoo laa tuusalu aan la xidhiidhiyeen ilaa bihimaa, labada waalid uun dartood kugu soo maray ama xidhiidh kugula yeeshay mooyaane si kale aydnaan isugu timaadeen, kuwaana inaad u xidhiidhiso maadaama ay sokeeyihii aabbaha yihiin, waxay ka mid tahay birulwaalideynkay ka mid tahay. Wa ikraamu sadiiqihimaa, labadaada waalid ciddii saaxiib la ahaan jirtayna inaad karaamayso oo wixii aad ku sharfi karto aad ku sharafto, iyana waxay ka mid tahay baarinimada. Rawaahu Abu Daa-uud baa xadiidkaa soo wariyey.
Can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tidhi: maa kirtu, kumaan hinaasin, calaa axadin min nisaa'i nabiy sala allahu caleyh wasalam, gabadh ka mid a haweenkii nebigu uu qabay weligay kuma hinaasin, maa qadarkii kirtu aan ku hinaasay calaa Khadiijata radia allahu tacaala canha. Haweenta Khadiijo la odhan jiray intaan anigu ka dhirfeen ka hinaasay haweenka kale ima gaadhsiinin. Wamaa ra'aytuhaa qatu, gabadhan Khadiijo la yidhaahdana maba arag abidkeeye, maqal unbay igu tahay. Walaakin hase yeeshee kaana yughiru dikraha, waxaa nebigu aada u hadalhayn jiray warkeeda, aada buu uga sheekayn jiray. Wa rubamaa dabaxa, waxaa dhici jirtay inuu nebigu ashaata, inuu neef qasho, huma dabadeedna yuqaticuhaa acdaa'an, dabadeedna waslado uu u kala googooyo, huma yabcahuhaa, dabadeedna uu qayb u diro fii sadiiqati Khadiijata, haweentiisii Khadiijo ciddii la saaxiib ahayd waxay uu ka gaadhsiin kara buu wasladaha u diri jiray, isaga oo ku xidhiidhinaya haweentiisii Khadiija oo ku ikraamaya. Fa rubamaa qultu lahu, waxaa dhici jirta inaan ku idhaahdo, kaan lam yakun fi dunya ilaa Khadiijatu, Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaadba moodaa sidaad Khadiijo uun u hadal hayso inaan dumar kaleba adduunyadan joogin baad mooddaa, Khadiijo unbay kaaga dhigtay baan ku odhan jiray mararka qaarkood. Fa yaquulu, markaasuu igu odhan jiray rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam, innahaa kaanat wa kaanat, maxaad ka taqaan gabadh yari, sidaa iyo sidaas iyo sidaasay ahaan jirtay, waa gabadh qiimo badan bay ahayd. Wa kaana lii minha waladun, waana gabadha ii dhashay caruurtay ahayd, lix caruuray u dhashay, toddoba caruura loo dhalayoo lix ka mid a Khadiija u dhashay radia allahu tacaala canha. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa sawjadaada hadday kaa horeyso ama hadday nooshahayba cidda ay saaxiibka la tahay inaad karaamayso inay min addiin ay tahay. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd, in kaana layadbaxu, inhu shaniye, kaana wuxuu ahaan jiray rasuulkeennu layadbaxu shaata, neef buu qalan jiray, fayuhdii, wuxuu u hadiyeyn jiray, fii khalaa'ilihaa, saaxiibadeed, minhaa wixii ka mid a maa yasacuhunna, siday u gaadhi karto saaxiibadeed, hadba siduu u gaadhsiin karo hilbahaas ayuu ugu kala diri jirayoo qof walba intay ka gaadhi karto ayuu hadiyad uga dhigi jiray neefka uu gowraco Khadiijo saaxiibadeed. Khalaa'iliha, saaxiibayaalkii baa laga wadaa. Khadiijo saaxiibayaalkeedii dumarkay isku xidhnaayeen, markuu neefka qasho waslada intuu u kala dhigdhigo ayaa neefkaa wixii ka gaadhi kara ayaa saaxiibadii Khadiijo waxuu ka siin jiray. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay, kaana idaa dabaxa shaata yaquul, markuu neef qalo wuxuu nebigu odhan jiray, arsiluu biha ilaa asdiqaa'i Khadiijata, u dira hilibka wax ka mida ilaa asdiqaa'i Khadiijata, Khadiija saaxiibadeedii ha ilaabinaya ha loo diro. Wa fii riwaayatin qaalat, waxay tiri riwaayo kaloo Caaisha warinayso, ista'danat Haalatu bintu Khuwaylidin, gabadha Haala bintu Khuwaylid la yidhaahdo ayaa idan dalbatay inay guriga soo gasho ah calaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay u imanaysay. Markaasay tidhi, nebigii allowma soo gala? Fa carafa isti'daana Khadiijata, wuxuu xasuustay kolkaa sawdkii Khadiija iyo isti'daankii Khadiije ma soo gala ay odhan jirtay, sawdkii laba walaala ay hooyo wada foolatay weeyaane, sawdkiibaa markiiba maskaxdiisa ku soo dhacay, Khadiija ayuu sawdkeedii xasuustay. Fartaaxa lidaalika, arrinkaa wuu ka mabsuuday. Faqaala, wuxuu yidhi, allaahumma Haalatu bintu Khuwaylidin, ilaahayow maanta waxaa isoo booqatay gabadhii Haala bintu Khuwaylid, isagoo ku faraxsan. Haalana waxay walaalo ahayd Khadiija bintu Khuwaylid iyo Haala bintu Khuwaylid baa la kala odhan jiray. Wa can Anas ibni Maalikin radi allahu tacaala canhu qaala, kharajtu, waxaan raacay, maca Jariir binu Cabdillaahi Albajali, saxaabiga la yidhaahdo Jariir binu Cabdillaahi Albajali ayaanu wada soconnay, min safarin, waanu wada socdaallay. Fa kaana wuxuu ahaa yakhdumunii, anigoo Anas ah oo ka da'yar buu ii shaqayn jiray. Faqultu lahu, markaasaan ku idhi, laa tafcal, ha yeelin sidaas, aniga gacanyaraha ii noqonin ee idaa anaa kuu shaqaynaya. Faqaala, markaasuu igu yidhi saxaabigaa jaliilka Jariir binu Cabdillaahi Albajali ayaa wuxuu igu yidhi, innii qad ra'aytu alansaara, anigu waxaan arkay duulkii Ansaar la odhan jirayoo tasnacu birasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, iyagoo u adeegaya, u shaqaynaya oo u samaynaya nebiga shay-an, arrimo aan ku farxo Ayay nebiga ku caawin jireen ansaartu. Aalaytu, markaasaan waxaan ku dhaarmaray, calaa nafsii, naftayda anigu aan kula dhaarmaray, allaa asbaxa, inaanan ahaan doonin, axadan minhum, inaanan la joogi doonin qof ansaara, ilaa khadamtuhu, inaan gacanyaro u noqdo mooyaane. Sida ay nebiga Ilaahay u ikraameen ayaan ka mabsuuday. Marka waxaa naftayda ku waajibiyey oo aan ku dhaartay, haddii aynu ismudanno nin ansaariya, isna waa muhaajir garo, haddii aan ismudanno nin ansaariya inaan u shaqeeyo on u khaadimo ayaan go-aan ku qaatay buu yidhi. Muttafaqun calayhi. Xataa ruuxa aad jeceshahay ciddii karaamaysa inaad iyana karaamayso waa min addiin weeye. Baabka 42aad, baabu ikraami ahli beyti rasuuli llah sal alla alay wasalam wa bayaanu fadlihim. Baabkan wuxuu isdultaagi doonaa in laynooga baahan yahay ahlu beytkii rasuulka inaynu ixtiraamno, karaamayno, iyo ahlu beytku qiimaha ay inoo leeyihiin ayuu baabkani ka hadli doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: Inamaa yuriidu Allah, waxaa keliyuu rabaa Ilaahay, liyudhiba cankum arijsa, inuu wax allaaliya wixii, maxaanku idhaha, rijsi iyo macaasiya inuu Ilaahay idinka sooco, idinka saaro, ahlalbeyti, ahlu beytkow, wayutahirakum tathiiran, inuu si fiican tahaaro Ilaahay idin daahiriyo ayuu Ilaahay doonayaa, oo macsiyada iyo shirkiga waxaasoo dhan inuu Ilaahay idinka dheereeyo, sidaasaa Ilaahay rabaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yucadim shacaa'ir Allahi, ruux kasta oo karaameeya calaamadaha diinta Islaamka, fa inahaa min taqwa alquluub, waxay tilmaantaasi u tahay Alla kacabsiga qalbiga ruuxa ku jira. Shay kasta oo diinta mudankeeda ah ninkii isna xurmeeye karaameeya, waxaa halkaa laga fahmayaa qalbigiisa inuu iimaan ku jiriyo taqwo. Wa can Yaziid binu Xayaan qaala, wuxuu yidhi: intalaqtu ana wa Xusayn ibnu Sabrata wa Cumar binu Muslim ilaa Zayd binu Arqam. Saddexdaa ninoo taabiciyaal ah ayaa waxay u yimaadeen saxaabigii weynaa jaliilka ahaa Zayd binu Arqam la odhan jiray, radia Allahu tacaala canhum. Afartoodaba Allah ka raalli aado, saddexdaa taabici iyo isagabe. Falamaa jalasnaa ilayhi, markaanu la soo fadhiisanay saxaabigaas, qaala lahu Xusayn, Xuseyn oo nala socday oo saddexda nin ka mid a hadlo, wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayaa saxaabiga la yidhaahdo Zayd: laqad laqiita yaa Zaydu khayran kathiira, waa xaqiiqo oo waxaa Ilaahay nasiib kuu siiyey inaad la kulanto khayr badan. Waxaa ka mid ah ra'ayta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, adigaaba goobjooga u ahaayoo nebigii arkay nasiibkaaga. Wa samicta xadiidahu, xadiidkiisiina dhegahagaad ku maqli jirtay. Wa ghasawta macahu, dagaaladii uu galayna waabaad raacday, waad la dagaal gashay. Wa sallayta khalfahu, isagaa ku tukiyood gadaashiisaa taagnayd. Laqad laqiita yaa Zaydu khayran kathiira, waa wax la majeeranayo oo aada iyo aada u qiimo badan ayaad la kulantay Zaydow. Xadithnaa yaa Zaydu maa samicta min rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, waxaanu kuugu nimi inaad nooga waranto waxyaalihii nebigu kaaga warramay wax ka mida. Qaala, wuxuu yidhi markaa: yabna akhii, wiilkan aan adeerka u ahayo, yacni waalid buu u yahay mar hadduu ka wen yahay, wallaahi baan ku dhaartee, laqad kabirat sinii, da'daydu aad bay u weynaatay, waqadima cahdii, zamanka aan noolaana wuu taqadumayoo waa sii horu maray, wanasiitu, waan ilaaway, bacda aladii kuntu acyi, wax ka mida waxyaalihii aan xifdisanaa, wanasiitu, waan ilaabay, bacda aladii, ashyaadii axaadiistii, kuntu aan ahaa aci, kii qaybsan, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waxyaalihii nebiga dhacdooyinkiisii iyo wararkiisii wax badanoo aan qaybsanaana waan ilaabay. Famaa xadadtukum fa aqbaluu, haddii aan wax aan xasuusto oon idiin sheego iga qaata, wamaa laa, wixii aan xasuusan kari waayo, falaa tukallifuuniihi, waxba ha igu kalifin oo haddii alla yidhaahdo su-aasha ha igu celcelinin oo waxaanan xasuusnayn ha odhanina noo sheeg, ha igu qasbin oo ha igu kalifina. Arartaa iyo dhaabahaasuu dhigto, wuxuu yidhi: hadda waan weynaaday oo xasuustaydii way yaraatay, wixii aan haleeloon xasuustana aan idiin sheego, wixii kalena ha igu kalifina. Uma qaala, wuxuu yidhi markaa Zayd baa warkii bilaabay: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowman, waxyaalahan xasuusta waxaa ka mida buu yidhi, maalin maalmaha ka mida buu istaagay, fiinaa dhexdayada, khatiiban, isagoo bimaa'in yudcaa Khumman, meel ceel ah oo la yidhaahdo Khumman ayuu aan fadhinay, bayna Makkata waalmadiina. Meesha Khum la yidhaahdo waa ceel u dhexeeya Maka iyo Madiina dhexdooduu ku yaalaa. Faxamid Allah wa atnaa caleyh, Ilaahay buu mahadiyey, waanu ammaanay. Wawacada wadakar, intuu waaniyey dadkii ayuu aada wax u xasuusiyey. Uma qaala, markaasuu nebigu yidhi: amaa bacdu, intaa ka bacdi, alaa ayuha annaasu, dadow, fa inamaa ana basharun, waxaan ahay bini aadmi, yuushiku, waxaa suurtagala, an yaatiya rasuulu rabbi, inuu ii yimaado rasuulkii Ilaahay soo dirayay, waa malakulmowte, fa ujiiba, aan deeta raaco. Wa ana taarikun fiikum thaqalayni, laba culays baan idiin dhaafayaa. Awaluhumaa kitaabullah, culayska koowaad waa kitaabka Alleh, fiihi lhuda wannuur, waxaa idinku sugan hanuun iyo nuur. Fakhuduu bikitaab illaah, kitaabka Ilaahay cuskada, qabsada, wastamsikuu bihi, oo cuskada. Faxaha calaa kitaabi illaahi waraqaba bih, aad buu dadka ugu tirtirsiyey oo aad iyo aad buu ugu xiisogeliyey kitaabka Alle, ammaantiisa ayuu aada ugu dheeraaday oo tarqiib iyo xiisogelin buu sameeyey nebigu. Uma qaala, markaasuu nagu yidhi: wa ahli beyti, ehlu beytkayga waa culayska labaad. Udakirukum Allah, Ilaahay dartii yaan baan idinku xasuusinayaa, fii ahli beyti, ahli beytkayga. Waudakirukum Allaha fii ahli beyti, wuxuu ku celceliyey Ilaahay baan idinku xasuusinayaa dartii, ehlu beytkaygana ka warhaya. Faqaala lahu Xusein baa wuxuu yidhi: waman ahlu beytihi yaa Zaydu? Ehlu beytka nebigu nagula dardaarmay yay ahaayeen? Alaysa nisaa'uhu min ahli beytihi? Dumarkii uu qabay ehlu beytkiisa miyaanay ka mid ahayn? Qaala wuxuu yihi: nisaa'uhu min ahli beytihi, haweenkii uu qabay ehlu beytka nebigay ku tirsan yihiin. Walaakin ahlu beytihi, laakiin ehlu beytka imika loo jeedaa man xurima asadaqata bacdahu, intii sadaqada iyo sakada inay cunaan laga xaaraam yeelay baa loo jeedaa. Qaala wuxuu yihi: waman hum, oo yay yihiin? Qaala wuxuu yidhi: hum aalu Caliyin wa aalu Caqiilin wa aalu Jacfarin wa aalu Cabaasin, afartaa nin iyo intay dhaleen weeye. Qaala wuxuu yidhi: kullu haaulaa'i xurimat sadaqa, dhammaan intaasoo dhan ma sadaqada iyo sakada laga xaaraam yeelay inay cunaan? Qaala wuxuu yidhi: nacam. Rawaahu Muslim, xadiidkaa waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Maantana casharkeena koowaad halkaa inoo joogo. Wabilaahi towfiiq.